Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idlaantiin baa kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee caalamka. Aan ku bilaaba ee wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada Somaliland ayaa mar kale la sheegay inay saake duqeymo aan kala sooc lahayn ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood, waxaana madaafiic ay ku dhaceen qeybo badan oo kamid a magaalada, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah. Dhanka kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa la filayaa in markaasi ay shir ka yeeshaan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Laascaanood. Shirka ayaa waxaa warbixino ku saabsan xaaladda Soomaaliya looga dhageysan doonaa ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Marwokiki Gabeho. Shirka ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay wado dowladda Soomaaliya iyo dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safiirada dalalka caalamka u jooga Qaramada Midoobey ayaa iyagana dhankooda warbixino ka jeedin doona shirka, kuwaasi oo si weyn uga hadli doona xaaladda Soomaaliya, sida amniga, abaaraha iyo arrimo kale, iyaga oo qaarkood ay markaasi xoogga saari doonaan arrinta cusub ee ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay walaac xoogan ka muujiyey dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyagoo dhowr jeer kasoo saaray baaqiyo ku aadan in colaada la joojiyo. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, oo ay ka wada hadleen sidii mashaariicda horumarineed ee Midowda Yurub ay ka taageeri lahayd Soomaaliya loogu gacansiin lahaa iyo sidoo kale barnaamijyo ahmiyad u leh xukuumadda uu hogaamiyo. Danjiraha Midowda Yurub Tiina Intelmann ayaa la wadaagtay ra-iisul wasaaraha in Midowda Yurub uu sii wadi doono barnaamijyada horumarineed ee uu ka taageerayo Soomaaliya, iyadoo sheegtay in xilligan Midowda Yurub ay kaalin weyn markaasi ka qaadan doonto barnaamijka xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa u jeediyey danjiraha Midowda Yurub in mashaariicda horumarineed ay ka taageeraan Soomaaliya lagu saleeyo arrimaha mudnaanta u leh dowladda xilligan, gaar ahaan xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab oo hadda ay xukuumadda ka wado hanaankii dadka deegaanka lagu gaarsiin lahaa adeegyada asaasiga. Waayahay daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka ood kala socoteen Wadani Show waa naga intaan ku kulmayno warkaan warkiisaga nabadgelyo.